Shirkan waa kiisii labaad oo isugu yimaadeen wakiilla matalaya dalalka IGAD. Jabuuti ayuu ka qabsoomay kii kan ka horreeyey. Waxaa looga hadlayaa isu socodka bulshooyinka dalalka IGAD oo isku mara hab dalku gal la'aan. Weli lama gaarin heshiisya, laakiin shirarkan waa wadatashiil lagu doonayay in heshiis lagu gaaro. Jamaaludiin Mustafa, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo ku hadlayay magaca xogayaha guud ee IGAD, ayaa sheegay qodobada iyo xuquuqaadka heshiiskan uu sahli doono.
Wuxuu heli doonaa kow, in uu geli karo kana bixi karo dalalka xubnaha ka IGAD visa la'aan. Labo, in uu helo fursad uu helo shaqo uu helo. Saddex, in uu hooy helo. Afar, in loo diiwaangeliyo in uu yahay muwaadin, citizen, dalalka xubnaha ka ah IGAD. Marka waxay tahay waa arrin weyn marka la fiiriyo, loo fiiriyo dadkeena Soomaalida iyo reer guuraaga loo fiiriyo. Xorriyadda dhaqdhaqaaqa shakhsiga ee dalalka IGAD waxay wax ka beddelaysaa dhaqanka xerooyinka dadka ku oodan qaxootiyada, isla markaana ay badinaysaa marka ruux loo ogolaado in uu dhex mushaaqi karo oo si free ah u dhex socon karo dalalka. Waxay ka dhiganta ruuxaas waxaa waaye fursad shaqo iyo fursad noloshiisa uu wax kaga bedelo oo ka duwan kan xerada qaxootiga ku jiro ayuu helaya ka dhiganta.
Gaashaanla sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, taliyaha hay-adda socdaalkii jinsiyadda, ayaan weydiinay walaaca laga qabi karo isu socodka bulshooyinka, maadaama Soomaaliya ay deris la tahay bulshooyinka badan.
Walaacaas wuu jiraa, Soomaalidu way qabtaa. Run ahaantiina tirooyin dada oo ka badan way jiraan oo deris nala ah. Soomaalida marka laga fiiriyo, waxa laga hadlayo waxa weeyaan sharciyada dalka u yaalla ee gaarka uu leeyahay ayaa lagu dhaqaayaa, ee ma ahan wax iska wada furan. Marka sharciyadaas ayaa la rabaa marka inay mar kastaba ay ilaaliyaan xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay, sidoo kaleetana inay ilaaliyaan xuquuqda qofka martida ee soo degaya dalka inay ilaaliyaan. Marka ma jiraan wax wada fasaxan, laakiin wax walbaba waxay ku hoos shaqaynayaan sharciyada dalka uu leeyahay.
Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali bin Cali, oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya oo goobjoog u ahaa aas-aaskii shirkii koowaad ee IGAD 32 sano ka hor, ayaa ka hadlayay faa'iidada Soomaaliya ugu jiri karta haddii heshiiskan la gaaro.
Waxaan qabnaa isu socodka hantida iyo dadka inay faa'iido badan u leedahay dalalkao dhan. Horumar badan baa ka dhalanaya. EU-da waa ognahay, waxaa lagu maraa ID keliya. Annagu wax badan baa weli dhiman, laakiin dowladda Soomaalida way soo dhoweynaysaa arrimaha noocaan oo kale iyo horumar kastoo la sameeya, iyadoo la tixgelinayo shuruucda iyo siyaasadaha dal walba u gaara.
Heshiiskan ayay dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan haddii uu dhaqan galo in faa'iido uu u yeelan doono dadka Soomaaliyeed oo qaarkood hadda dalalkan IGAD ee heshiiska lala gelayo ay qaxooti ku yihiin. Laakiin dhinaca kale waxaa muuqan karaysa in dadka Soomaaliyeed oo tir ahaan aad u yar marka loo eego dadka ku nool waddamada deriska laha Soomaaliya ay khatari uga imaan karto. Dinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.